Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkan, Mudane Cabdow Axmed Aayar, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ku fadhiistay kursiga gudoomiyaha gobolka Awdal. Kadibna waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolkan Awdal. Wuxuuna kulankan ahaa mid isbarasho. Intii kulankan lagu guda jiray waxaa la isdhaafsaday hadallo kala duwan oo intooda badan murti kusoo biyashubanayeen, islamarkaana ay isku baranayeen hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waxaana kulankan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadda ee ku guulaysatay inay dhisto dhismaha lagu kordhiyo xarunta gobolka Awdal ee shirkadda dhismaha ee Miisaan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Cabdow Axmed Aayar, ayaa hadallo dardaaran u badan waxa uu jeediyey hogaamiyaasha dhaqanka ee saddexda gobol, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal ka soo jeeda, wuxuuna ugu baaqay inay maamulkiisa cusub kala shaqeeyaan dejinta xiisadaha kacsan ee ka aloosan gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaan kaga jawaab celin doonaa insha Allah farxadda iyo soo dhoweynta waxqabad muuqda oo insha Allah bulshada dhexdeeda. Ma aha midaan ereye kaga jawaabayo, laakiin waxqabad inaan kaga jawaabo oo hadday nabadgelyada tahay, hadday horumarka tahay, hadday isku soo dhoweynta bulshada tahay, haddii ay tahay wada shaqaynta. Waxaan rajaynayaa anigu oo la kaashanaya haykalka dowladeed ee gobolka ka jira, mid degmo iyo mid gobol, anigoo la kaashanaya salaadiinta iyo cuqaasha, anigoo la kaashanaya aqoon-yahanka iyo waxgaradka, waxaan rajaynayaa inuu gobolku ka hormaro gobollada kale. Aqoonta lafteeduna waa inay noqotaa mid bulshada ka dhex muuqata oo waxqabad iyo horumar u horseeda. Reer Awdal markay tabashalaa, tabashooyinku way iska jiraan, laakiin waxaa ka qurux badan oo wax walba lagu dhammeeyaa intaanay kaa bixin gudahaaga dhexdiisa. Waxaan leeyahay haddaynu inagu nahay maanta reer Awdal, gobolka Awdal aynu nahay iyo gobollada kale ay nagu xeeranba, ee danuhu inaga dhexeeyaan, ee walaalnimadu inaga dhexayso, ee degaannimadu inaga dhexayso, inaynu si walaalnimo ah oo wadajirkeenniya oo horumarkeenniya, ma kala guurayno, ma kala fogaanayno, ma kala baxayno, inaynu inagu si wada jiro ugu wada shaqayno saynu mid u noqon lahayn.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.